Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa garee iyo share garee, soo dhadhawaa. Halkan waxaa ku diyaarsan doonaa afur yaroo fudud, waqti badan kaa qaadaneyn oo caafimaad ah. Canuuni gabar abaa isoo weydiis sida cabitaanka looga dhigto. Insha Allah videogana uga bogan doontaan sida cabitaanka looga dhigto canuuniga. Mar walbo haddaad sooman tahay, waxaa wanaagsan cunno caafimaad inaad ku afurtid. Weliba cunadaada wax walba aad ka heli kartaa loo baahan yahay. Halkan waxaan ku diyaarsan doonaa afur oo qurux badan. Maalinta Jimcaha video galabteedaa sameeyey, laakiin waqtigan niisoo gaarayaa. Asxaabtii quruxda badan, ka raali ahaada. Saa-ida ayaantan YouTube-ka ugu mashquulay. Gabdho badan abaayoyin waxaa ku mashquulsanaa way ogyihiin, in badan way ka faa'iideysteen. Alaabo xaraasha iibinooyaa. Asxaabtii quruxda badan, live-aan soo galaa oo TikTok. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabo badanna way noo soo socdaa, alaabo qaarna gabaabsii naga yihiin. Weli haddaa ka faa'iideysan oo team nutrition aad tahay, insha Allah ka faa'iideyso. Gabdho badan abaayooyin way ka faa'iideysteen, halkaana ugu mahadcelinaya, jasaaka Allahu khayran. Maasha Allah tabaara. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday qudaartii dhammaan aa u baahnaa, wixii cabitaanka aan ka dhiga lahaa iyo wixii soos aan ka dhiga lahaa iyo wixii qudaarta caadiga u cuni lahaa aan ka dhiga lahaa intaba. Qudaarta qof walba sida loo jaro wuu yaqaana. Waa soo nadiifi marka hore, soo nadiifi, kabacdi jarjaro insha Allah. Jarjaritaanka markaa soo dhameeyo kadib, sida u diyaarin doono hordhac sida u aragteen, cuno yaroo macaan badan. Cunadan please and please, hore hadaad u sameysanin, sidaan u sameyso. Dhadhankeeda siduu yahay qeybta commentiga insha Allah iigu soo samey, sawirka soo qaad, groupka noo soo dhig. Cunooyin caafimaad oo waqti badan kaa qaadaneynin afurkaaga waa ka dhigan kartaa. Ilaahay hana gaarsiiyo, Allahuma balliqnaa Ramadaan. Shabcaana dhashay, Ramadaan wax kama dhino bilahan insha Allah. Waxaa isku dayayaa, inkastoo mashquulkay saa-id uu yahay, howlo badan aan isku haayo, laakiin inaan video quality leh oo faa-iido leh oo Ramadaanka insha Allah nii anfacayo oo cunooyinka inaan soo badiyo oo cuno caafimaad insha Allah idinkan igu dhiirigeliya. Ayaantan anigoo maqan xataa, maasha Allah, like waa ii badanaysiin, video waa ii share gareysiin. Halkan aan ii mahadcelinaa, garbahaygaa tihiin, jasaaka Allahu khayr. Asxaabtii quruxda badan, qofka markaa maqan tahay ku tabo yaa channelkaad inta soo booqdo, video kuu share garey, fiirsado, waa walaal jir. Waa mahadsantihiin. Ani intaas dhiirigelina ii tahay. Mar walba waxaa jeclahay waxyaabo qurux badan inaan iisoo gudbiyo. Asxaabtii quruxda badan, inaa intaan iiga maqnaada ma jecli, laakiin mararka qaar duruuf anoo videoga hayo inaa edit gareeyo, aan codeeyo, aan fursad u waaye. Marka asxaabtii quruxda badan, ka raali ahaada maqnaashiyo ayaantaa iska badan, laakiin insha Allah markaa video soo dhigayo, video quality leh, video muhiim inoo ah aan soo gudbi doonaa insha Allah. Mar walbana waa jeclahay inaan maalin walba video nii soo dhigo. Iisoo duceeya culeyskii, caajiska, amuuraha insha Allah Ilaaha noo wada saqiro. Laakiin saaid aa mashquulsana, waxyaaba ku mashquulsana xataa insha Allah video waan iiga soo sameynaya. Asxaabtii quruxda badan, waa kaasaa qudaarta markaa soo jarjarta kadib, saladkii waxaa la rabaa inuu mixed yahay oo ayu qudaar oo kugu jiro: ansalaatadii, yaanyadii, basal cadii, qajaarkii, kaaroodka. Kaaroodka inaa howlatadaa fiican, ilmo yar hadee ku cunaa xataa si fudud ay kugu cunayaan. Kaaroodka rugitaankeedo kale haddii aad jecleen xataa waa la hooshaa. Markaa howlatid ayada dhan carafteeda soo baxeyso, saladka dhan wuxuu noqonayaa kaala arag. Ansalaatadan sidaa u diyaariyo, hadaa hore u diyaarsatay dhadhankeeda waaba taqaana, qeybta comment isku soo muuji. Hadaa weli u diyaarsanin, abaaye macaan, sidaa u diyaarinayo, please and please sidaa u diyaarso, dhadhanka sidoo ahaan insha Allah ila soo wadaag, muhiim oo yahay. Halka afakaadho muhiima noo tahay hadaa hooyooyinna, hadaa caruurnahay. Afakaadhada hadaa heleysid maalinta isticmaal, ilmaha yar muhiima u tahay haddii yar yihiin oo 6 bilood jiraan iyo haddii ka weyn yihiin. Adigana sidoo, khaasatan hooyo xaamilaa hadaa tahay ama hooyo nafaqadeeda yar tahay ama isku diyaarinayso uur, muhiima ku tahay afakaadhada. Waxyaabaha ugu wanaagsan waayo oo dumarka u fiican. Asxaabtii quruxda badan, hadaaba heli kartid insha Allah ka faa'iideyso. Afakaadhada qiimaha kasoo bixiy waa niila wadaagay. Wiilka lambarkiisa xataa qaybta commentiga ay qofkii u baahan insha Allah usoo dhigi doonaa nii dhahay. Asxaabtii quruxda badan, marka waa kaasaa asxaabtii quruxda badan, nus dollar waaye. Suuq Baqaar meesha gudaha uu jumlada tegaysaa yaa mida yar yar oo gaagaabana soo qaadana nus dollar. Maalin xabadaada cabitaan ka dhig, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ani hadda cabitaanka ma dhiga raba, soosaa ka dhiga rabaa. Afurkaa markaa cuno kadib habeenka hurdo lemaa hurda, subxaanallah, hurdadaada qarow hadeeya oo zingaha uu kugu yaryahay iyo magnesiumka. Afakaadhada saaxiib ka dhigo, muhiima kuya hurdo caafimaad, maskaxday quudisaa. Dufanka waxaa laga helaa omega 3 fatty acid, muhiima noo yahay maskaxdeena. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaa u diyaarsanaya waa si fudud oo soos eh oo ilmahaada roodhiga u marin kartaa, canjeelada, bariiska ku siin kartaa, wax walbo aa u isticmaali kartaa. Marka asxaabtii quruxda badan, insha Allah ka faa'iideysta.
Mar walbana insha Allah muhiim uu noo yahay. Wax qurux badan aad diyaarsatid oo cuno caafimaad aa cuntid, waxay ka qayb qaadanaysaa jirkaaga jir caafimaad qabo inaa noqotid oo hooyo caafimaad qabta aa noqotid. Hooyo caafimaad qabta korin karto oo ilmo caafimaad qaba. Asxaabtii quruxda badan, marba insha Allah isku rooroonaada. Hooyo hadaa tahay, hooyooyinkeena iskuma roono. Please and please, isku roonaada insha Allah. Afurkaa waqti badan igama qaadan, anoo shaqo soo degaa jikada soo gale, waqti yar iga qaadata, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka waxay iga haysa markaa soomada qof wax ka qabato maho aan dadka waxaa markaa soomanahay waxaa ku afuraya waa inaa iga qabataa. Marka waxay iga qabatay wax oo sambuuse camal eh oo sambuusana ahayn, laakiin wax qurux badan oo macaan badan. Jikadaa soo galay, wixii qudaar iyo wixii aan haysta dhan isku dardarsaday, cuno yaroo qurux badan aan kasoo saartay. Mar walba muhiimadda waxay tahay cunada jikadaada taalo inaa marba nuuc, marba design aa u diyaarsan kartid. Mar walbo cunadaada iyo saxankaaga uu qurux badan yahay oo isku dheelitiran yahay, mar walbo caafimaadkaaga kor uu noqdaa. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, laakiin waxa ugu wanaagsan oo naftaada aa u sameyn karto waxay tahay inaa cuno caafimaad leh aad siisid. Halkan waxaa kusoo diyaariyey afakaadhadii. Markaa soo jajabiyey kadib waxaan ku darayaa toona soo hoosha laba xabo, jab liin dhanaan, waxyar cusbo. Basbaaskaas daarta waa iska dhaafi kartaa, daarta waa ku darsan kartaa, laakiin toonta iyo cusbada yarta iyo liin dhanaanta intaas muhiima ku tahay, saddexdaas inaad ku darsatid. Midka afraad waxaa waa basbaaska gaduudan. Heer basbaas hadaad ahayn waa iska dhaafaysa, laakiin dhadhankuu soo saaraya kaala arag waa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaan yaa qudaar kale hadaa haysan, afkaadha sidan hadaa u samaysatid, rootigaada ama canjeelada ama mala waxaa inta marsatid, yaa hadaa koobkaada caanaha ama koobkaada cabitaanka ku qaadatid, yaa wax aa u baahan tahay kale, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka asxaabtii quruxda badan, mar walba waxyaabaha nafaqada leh ka faa'iideysta, muhiimay noo tahay. Meesha dhakhtar inta tagtid $100, 150 kaasoo bixi lahayd, waxaa kuu muhiimsan inaa mar walba insha Allah cuno isku dheelitiran aa isticmaashid. Qasabna ma aha waxyaabaha ani aa haysto leh inaa samaysatid. Cunooyinka way kala duwan yihiin, ayu qudaar aa heli karta. Mid qaaliga haddaa iibsan karin, mid qiimaha yar iibso. Weli codkeyga sidaan u waaweyn yahay, yaa hergab lama dhihi karo, ayaanta dabeel saa-idaa jirta, codka dhan subaxda hore wuu i go-an yahay, xabeebaa yeeshay, dadka xabeebka lehna ma ahayn. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaaroodkee haddana soo hoolaneynaa, maasha Allah. Halkan waxaan ku diyaarsanaynaa canuuniga ama canab, canuuni aan dhehe, canab ku lahaa, canuuni waaye. Wadankeenu ka baxaa, faa'iido fara badan uu leeyahay. Dadka isticmaalo kansarka inuu ku dhaco wuu yaryahay 100%. Waxyaabaha u wanaagsan waa kansarka, khaasatan qofka hadduu qabo xataa uu kansarka ku dhaco, waxyaabaha u wanaagsan waaye oo la siiyo. Marka insha Allah ogaada, canuuniga wadankeenu ka baxaa, laakiin waqti walbo ma helno. Qudaarta jawiye leedahay ama waqtiye leedahay oo saaid usoo go'do, waqtiyana waa la waayaaba. Marka insha Allah ka faa'iideysa, hadda waqtigiisa waaye. Ana canuuniga hadda aan isticmaalayo xabadii 25 senti, ya qiimo ahaan lacagteena haddii la qiimeeyo wuxuu iga gadan yahay 7000 ilaa 8000 shilin Soomaaliya uu iga gadan yahay. Wuxuu noqonayaa hal garaafo buuxo, familka oo dhan kuwa isticmaali karaan. Mar qaabka loo shiito, marka cabitaan laga dhigaa, marka hore asaa soo nadiifsanee, waa kala jaranaysaa. Miraha waa inaa ka bixisaa. Miraha waa ka bixinaa hadaa dhahdidne, wuxuu u baahan yahay waqti inaa gelisid, hilibka u baahan tahay. Miraha oo wato miro saaid u adag waaye, makiinadaada xataa way jabin karaan. Marka qaabka loo isticmaalo sidaan waa, abaayo macaan. Miraha iska bixi bixinaysaa, hilibka u baahan tahay weelaa ku shubanaysaa, kadib qalaadada, kadib waa shiidanaysaa. Wuu fudud yahay, laakiin qofka inuu yaqaano aa qurux badan. Dadka badanaa ma fahansano miraha in laga bixiyo. Marka canuuniga miraha laga bixiyaa, abaay macaan. Insha Allah inaa fahantaa rajeynayaa. Canuuniga haddii aa baratid waa cabitaanada aa ugu jeclaa ani, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ay qudaar mid oo cabitaan marka laga dhiga aan jecleenna ma jirto, marka laga reebo aan qaraha caadi inaan u cunaa jeclahay, cabitaan ahaantiis ma jecli inta kale. Laakiin cabitaan iyo caadiga midka igu imaado aa ku isticmaala. Dadka saa-id aan qudaarta u jecla ahay. Hilib hadaa waayo, qudaar aa waayo, waxaa ii daran qudaar inaa waayo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, tiimkay ka tirsan tahay, tiimka qudaarta ama tiimka hilibka? Qeybta commentiga insha Allah isku soo muuji. Gabdhihii quruxda badan, canuun sidaasaa loo diyaarsadaa. Mirahoo dhan iska soo bixinaysaa, xabadii kaa dhuumata xataa waa raadinaysaa. Waxaa la rabaa gacantaad inta soo nadiifsatid, yaa inaa gacanta la gashido mir walbo, yaa hilib walbo miraa ku dhex jirto, kasoo saartid. Xoogaa yar waqti u baahan adoo degsaneyn ma sameyn kartid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib hilibkoo dhanaa weel kusoo shuban doonaa, waa shiidanayaa. Cabitaan waxaa kasoo baxayo laga sheekeeni karin, laga hadli karin. Ilmaha siiya, hooyooyinka, yaa waayeelada, dhammaan familku muhiim u yahay.
Khaasatan ya haddii Ilaahay nooma kasee kansarka dhexaltooye haddii aa u leedahay, cabitaankan insha Allah joogteyso, muhiima kuu yahay, asxaabteeda quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Unugyada markay ku dhacaan xataa jirka kansarka waxaa la awooduu leeyahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka muhiima kuu yahay haddii kansar lagaa sheega xataa canuunigan isticmaal, 100% wuu ku caawin doonaa. Ilaahayna ha ku caafiyo, intayna caafimaad qabtana cimri dheeri caafimaad Allahna siiyo. Allaahuma balliqnaa Ramadaan insha Allah. Asxaabtii quruxda, mar walba ha laga faa'iideysto bisha bacaanaa dhalatay ya, insha Allah ha laga faa'iideysto bisha Ramadaan, waa bil cibaado ya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dada hool adduunyo ku mashquulaan bisha Ramadaan, laakiin bil hool ma aha. Insha Allah jadwalkaada hadda sii fariisiso, Ilaahayna hana gaarsi inta Ilaah oo qoro ay gaari doonto, kuwa gaaro oo ka faa'iideysto Allah nagu daro, allaahuma aamiin. Halkaa marka hilibka markaa miraha kasoo wada bixiyo dhan, hilibkii oo dhanaa soo guranayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xoogaa yar wuxuu u baahan yahay shaqo yar, laakiin wax yaroo macaan badan oo dabiici oo kaala arag oo organic eh waay. Cabitaanada fosterka ama kuwa gasaca weli hadda gurigaaga uu yaalo, abaayo gurigaaga sunaa yaalo, iska daadi. Qudaarta intaa awoodid iibso, haddaa qudaar heli karin xataa liin dhanaan miiro ya, 2000 shilin Soomaali soo gado, liin dhanaan miiro, ayadaa kaaga caafimaad badan. Gabdhaheyga ilmaha siina, gabdha yar waxaa arkay ilmo yar yar oo bilooyin jiro cabitaan fosterka inta qasaan siinayaan, wax uma galo ilmahaaga yar. Sokor iyo rinjiyaa siinoosaa, kiimikalkaas ilmaha uma fiicno, beerkooda sidoo kale, adiga kuma wanaagsano ya. Gacantaada marka ha isku dilin insha Allah. Waxyaabaha dabiiciga organiga marwalba insha Allah isticmaala. Marka hilibka rujis hoostiisa waxaa ka buuxa ku dhaha wax badan oo qoyaan iyo hilibaan ku dhahay, maasha Allah, oo macaan badan. Asiga dhana waxaa la rabaa inaad ka hoobisid oo kuu noqdaa ku dhaha maramaruu noqonaya. Mujeedaa qolofka, qolof sidaas inoo noqdaa la rabaa, oo waxa ku yaala hilibka oo dhan aa ka qaadatid, weelkaaga aa ku shubatid, lagama sheekeyn karo. Markaa soo dhameys kadib qaando soo qaado, haddana fiiri yaa hal iyo labo mir, maxaa isheeda arki weyse, gacanteeda arki weyse, majeedaa adoo maanta dhan soo bixinayo hal iyo labo haddana ma weyneysa, laakiin si fiican inaa u fiirisid waaye. Haddii kale makiinadu kaa jabin karaa mirahan. Makiinad hadaa ma qabanayo si u adag yihiin miraha canuuniga, saaid ay u adag yihiin. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halka xabo intaasoo miraha kasoo baxday, dhexdana lama cuno, waa xididkii ama meeshii oo waxaa waaye oo geedka oo mirta oo ka dhalamaho dhexduu ku jiraa. Geedkaas dhexana waa la iska bixiyaa iyo miraha, qolofkana waa ogtahay maahano, waa iska tuureysaa. Inta kale oo hilibka dhexda ku jiro waa shiidanaysaa, ama caadi aa u cuneysaa ama waa shiidanaysaa. Waxaa kusoo diyaarsaday qalaadada, biyaha kusoo shubtay. Haddaa sokor isticmaal, wax yar sokor waa ku darsan kartaa ama malab waa u isticmaali kartaa. Cabitaankan cabitaan yaroo dhadhanaan ee waayaa tiim walac hadaa tahay xataa cabitaanka wuu ku anfacayaa. Lalabada zaaid hadee tahay xataa vitamin C ga ku badan, insha Allah lalabaduu kaa yareynayaa. Isticmaal. Dad waxaa jiro liin macaanta dhibsado markay walac yihiin, canuuniga booskiisa waa gashan kartaa, dhanaan yaruu leeyahay, sokorta kuma badno, maasha Allah. Waxyaaba vitamin C ga ay leh sokor kuma badno. Sokorta waa cabitaana, waxaa waaye fruitka sokorta ay ku yartahay waaye canuuniga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo shiidanaynaa. Halkaa waxaa nooga soo bixi doono afur yaroo macaan badan oo kaala arage oo waqti badan iga qaadanin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inta soonka ka faa'iideysatay hambalyo, inta aad ka faa'iideysan jecleed u suurtageli weysay, insha Allah sanad dambe caafimaad iyo cimri Ilaahay niigu gaarsiiyo dhammaanteena. Mar walbana insha Allah kaligaa ha duceysanin, walaalka u duceeye, muslimiinta u duceeye mar walba insha Allah, iyo waalidiinta ku dhalay muhiimay ku yihiin mar walba inaa u duceysaan. Asxaabtii quruxda badan, markaa soo shiida kadib aniga ma miirto, laakiin qofka raba wuu miiran karaa. Ani ma miira canuuniga, markaa soo shiid sidiisaa ku isticmaalaa, laakiin waa miiran kartaa. Shaandha miiro weyna soo qaadanaysaa iyo qaando, laakiin wuxuu u baahan yahay xoogaa waqti u baahan yahay. Marka ku shubay cabaar inaa calaanjisid waaye. Marka waqtigaasoo dhanna maheynin, waqtigaa igu yaraa, afurka soo dhawaa. Marka insha Allah miiritaanka waa iska joojin doonaa, laakiin hadaart waa miiran kartaa. Maadaama gabar abaayo isoo weydiisay in la miiro karo inaan la miiro karin, intaas inaan u sheego muhiimay ahayd. Aan marka hore inaan miiraa rabay hore, laakiin uma miiro jirin, aniga dadka miirtana ma ihi. Cabitaankan cabitaan yaroo ishaysto kaala aragoo noqonayaa, miiritaan uma baahno, wax qashin male, waaba hilib, hilib aa soo shiidata le waay. Dhexda waxa ku jiro mirta hadaa iska bixisid waa hilib, miiritaan uma baahno.
Tiim inay wax iska miiraan oo afkooda wax taaban haddaa jeceshahan waa iska miiran kartaa, laakiin waqtigu kaaga baahan yahay. Qaando qaado, shaandha miiraha maanta dhan caleen jeclaan si tartiiba ku baxa, maadaama cabitaan culus uu yahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan noogu soo baxay idinkaa arki doontaan insha Allah sidoo noqdo. Maasha Allah tabaaraka waa kaasaa sidaas isku haystaa cabitaan yaroo kaala arago indhaha isku haysta waayo indhaha yaa hal koob hadaa cabtidaan ku dhaho wax kuu dhiman yaa aa u baahan tahay ma jiro. Dhammaan jirkaaga wuxuu u baahnaa wuu helay, hadduu vitamin C ahaa lahaa, haddii sun laga saari lahaa ya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka insha Allah waxyaabaha dabiiciga isku dhiirigelino. Idinkana waa mahadsantihiin sida quruxda ba qeybta commentiga abaa wax badanaa kaa faa'iidnay. Live markaa saarna hataa gabdho badan abaayin ay imaada, abaa wax badanaa kaa faa'iidnay, koritaanka caruurta, dhanka dhaqaalaha, jadwalada cunada, wax badanaa kaa faa'iidna abaayo mahadsanid. Marka ay dhahdaan aniga dhan waxaa dareemayaa farxad ya. Waa mahadsantihiin, anigana waan iigu faanaa mar walbo. Waxaa haystaa gabdho qurux badan oo mar walba aa dhiirigeliyo, ayagana ay dhiirigeliyaan. Ballanteena waa hooyo kori, korinsho caafimaad leh insha Allah. Mar walba muhiim ay noo tahay waxyaabaha dabiicigan inaan iigu dhiirigeli mar walba, idinkan iigu dhiirigelisaan muuqaalada insha Allah. Like fara badan ii saara, ii share gareeya videoga. Xoogaa wuu dheeryahay, haddaa ku caajistay ka raali ahaaw insha Allah. Wax muhiim ku ah waaye. Malaayga qudaara kusoo xashtay, toon iyo kabsar iyo waxyar xawaaji ah, maadaama aan soonaa xawaajiyada iskama badan, hal nooc lasoo isticmaalay. Taawada dabka waa u gaabinaysaa labada dhinac ilaa uu ka noqdo kalarka aa rabo insha Allah. Dabku ii saarnaa doonaa. Malaaygana mar walba insha Allah dabka ha ku dilin, dhexda inuu qoyaanka leeyahay, nafaqada inay ka dhamaanaa la rabaa. Tiimka malaayga saliidda ku shiilo haddii aa kamid tahan insha Allah iska daa. Nafaqada malaayga waxay ku jirtaa inaa saliid ku shiilin oo sidan aa u isticmaashid insha Allah. Taawo saaro, waxyar saliid isticmaal ku gadiso. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday ansalaatadii. Ansalaatada maxaa ku dari doonaa? Waxaan ku dari doonaa ansalaatadan malab. Ansalaato malab hore ma ugu darsatay? Tiim ku darsada hadaa kamid tahay insha Allah. Isoo muuji waxyar cusbo, waxyar liin dhanaan yaa kaala aragaa ku dhaa, lagama sheekeyn karo. Iyo sabiib aa lagu daray ansalaatadan. Waxaa waaye keligeed cun abaay yaa. Tiim iscaateystaa kamid tahay hataa baaquligan haddaa isku ogaato wax kale uma baahnid, laba xabo ukun kusii darsatid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas qurux badan noogu soo baxday. Malabkii liinta markay isqabsadaan iyo waxyar cusbada lagama sheekeyn karo. Ma
Diyaarinaya kaamirada inay ii shidanta umaleyn maba ii shidnay. Marka mala waxaa soo jarjartay si dhedheera usoo jaray, afakaadho, malaay yaasas qurux badan saxanka noogu soo baxay. Qayb waxaa kasoo saartay saladkii. Kaala aragaa ku dhaa, lagama sheekeyn karo. Inta haysan Allah inta haysata Allah u barkay, allahuma aamiin. Ukuna soo saaran doonaa, waxyar malaay eh. Waa cuno dhammaystiran cunadana ku dhahay magaca loo soo bixiyo. Cuntadan lagama sheekeyn karo, ma laga hadli karo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.